الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وقف يا أبه كفءا دنا وكأين الوقوف بنون وهو بالياء حصلا. Waa kitaabkeena Shaatibiyada ahaa, weli usuushiaan ku jirnaa. Waxaa noo soo socday baabkii ahaa baab alwaqfi calaa marsuumi alkhat ayaan soo haynay. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmat ullaahi calayh: waqif yaa abaahu kuf'an dana wakay in alwuqufu binuuni wahuwa bilyaai xusila.
وقف يا أبا كفءا دنا وكأين وقوف بنون وهو بالياء حصلا.
Waqif yaa abaahu kufu'an dana wakay wuquufu binuuni wahuwa bilyaai xusila.
وقف يا أبا كفءا دنا وكأين وقوف بنون وهو بالياء حصلا.
وما لي لدى الفرقان والكاف والنساء وسالا على ما حج والخلف رتلا.
وما لي لدى الفرقان والكاف والنساء وسالا على ما حج والخلف رتلا.
ويا أيها فوق دخاني وأيها لدى النور والرحمن رافقنا حملا.
ويا أيها فوق دخاني وأيها لدى النور والرحمن رافقنا حملا.
وفي الهاء على اتباع ضمام عامر لدى الواصل والمرسوم فيهن أخيلا.
وفي الهاء على الاتباع ضمام عامر لدى الواصل والمرسوم فيهن أخيلا.
وقف ويكأنه ويكأن برسمه وبالياء قف رفقا وبالكاف حللا.
وقف ويكأنه ويكأن برسمه وبالياء قف رفقا وبالكاف حللا.
وأيان بأيا ما شفا وسواهما بما وبواد النمل بالياء سننتلا.
وأيان بأيا ما شفا وسواهما
بما وبواد النمل بالياس. وفي ما ومن مهقف وعماه لمه بماه بخلف عن البزي وادفاع مجهلا.
وفيما ومن قف وعما لمه بما
بخلف عن البزي
وادفع مجهلا.
باب مذاهبهم في ياءات الإضافة. وليست بلام الفعل ياء إضافة، وما هي من نفس الأصول فتشكلا.
وليست بلام الفعل ياء إضافة، وما هي من نفس الأصول فتشكلا.
ولكنها كالهاء والكاف كل ما تليه يرى للهاء والكاف مدخلا.
ولكنها كالهاء والكاف كل ما تليه يرى للهاء والكاف مدخلا.
وفي 200 ياء وعشر منيفة وثنتين خلف القوم أحكيه مجملا.
وفي 200 ياء وعشر منيفة وثنتين خلف القوم
وتسعون مع همز بفتح وتسعها سما فاتحها إلا مواضيع هملا.
وتسعون مع همز بفتح وتسعها سما فاتحها إلا مواضيع هملا.
وأرني وتفتن اتبعني سكونها لكل وترحمني أكن ولقد جلا.
وأرني وتفتن اتبعني سكونها
لكل وترحمني أكن لكل وترحمني أكن ولقد جلا.
وترحمني أكن ولقد جلا.
رحمة الله على الإمام الشاطبي رحمة واسعة، وأدخله الله في أعلى فراديس الجنان ونحن معه، آمين. بسم الله. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: وقف يا أبه كفءا دنا وكأين الوقوف بنون. وقف، قال الشيخ رحمه الله: وقف istaag buu yidhi, yaa abahu calaa yaa abahu, yaa abahu korkeeda ku istaag, kuf'an xaala kowni lwuquufi kuf'an mid u dhigma uu yahay, kufigaasoo danaa dhowaaday. Yaa abahu dhe, waxaa aayaddii ahayd yaa abati, yaa abati meelaal meesha qur-aanka laga helaba yaa abati ha baa looga istaagayaa. Yaa abahu dheh, yaa abah dheh haddaa ku istaagaysa siduu ugu dhawaaqa. Waxaana sidaas qabaa kufan danaa, kufan kufan danaa, kaafku waa Ibnu Caamir, danaa daalka Ibnu Kathiir. Yaa aba haddaad akhrinayso qiraa'ada Ibnu Caamir ama Ibnu Kathiir, yaa aba, abatiba aba, saas wey. Waqif istaag, yaa aba, calaa yaa aba, yaa aba korkeeda ku istaag, kufan xaaluu yahay wuquufkaas kii u dhigma, u beegtoomo, munaasab u ah, kufigaasoo danaa dhowaaday, munaasabo aad u dhow ah. Wa ka'ayin, lafdigan ka'ayin ah. Marka hadda Ibnu Kathiir baa iyo waxaan dhahay Ibnu Caamira sidaas qaba, inta kale taa istaagan yaa abati, yaa abat innii ra'aytu, yaa abat innii akhaafu, taasay dhahay. Wuxuu yidhi waka'ayin, lafdigan ka'ayin ah, alwuquufu istaagitaan oo korkiisa lagu istaago, alwuquufu wuquufu calayhi korkiisa lagu istaago, binuunin buu ahaaday, kaa'inun binuunin, nuunin. Wa ka'ayin nuunka looga istaagaa waa quraada dhammaantood. Mar haddii hebel iyo hebel dhihin oo caamahaan u sheego, waa quraadoo dhan baa qabta waay. Marka quraadoo dhan ayaa qabta. Waka'ayin, waka'ayin saasaa loo istaagaa, waka'ayin saas. Wuxuu yidhi wahuwa wuquufka xusila ay hubbita waa loo sugay, bilya ya baa loo sugay. In ya lagu istaagana xusila xaada Abu Camar wa Abu Camar ya-du ugu istaaghayaa. Wakaay, wakaay ayuu leeyahay, waka'ayin min nabiyin, faka'ayin min qaryat, wakaay waa waqfiga waqfulibtilaaha la yidhahdo, waqfu idraariga ayaa laga hadlaya. Wa maalin lada alfurqaani waalkahfi waannisa wasaala calaa maa xaja. Wa maali, kelimadan maali ah Maa lihaada arasuuli oo ladal Furqaani xaalay ahaatay, Suuratu Furqaan agteeda xaal ay tahay. Maa lihaada arasuuli yakulu acaam. Iyo walkahfi, ladalkahfi, Suuratu lkahfi agteedana ahaatay. Maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Iwanisaa, Suuratu Nisaa agteeda ahaatay. Wa famaa lihaaulaa'i alqowmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiidan. Iyo wasa'ala, Suuratu Sa'ala oo Macaarij agteeda ahaatay. Famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdicin. Calaa maa xaja alwuquufu istaagitaan calaa maakii korkiisuu ahaaday xaja uu caddaaday ama xaja qaarigiisu ku xujo adkaaday. Xaja ay halaba fi lxuja, halaba qaari'uhu fi lxuja. Calaa maa xaja, calaa maakii korkiisuu ahaaday xaja qaari'u qaarigiisu ku xujo adkaaday. Waalkhulfu khilaaf baa rutilaal akhriyey. Afartan suuradood afarta maali baa la yidhahda. Waa afarta maali oo afarta oo laamka laga goynahay wey. Famaa lihaaulaa, famaa lihaaulaa'i alqowm, famaa maa lihaada arasuul, famaa lihaada arasuul, maa li laamka goonina loo qora, hada goonina loo qora. Waa afarta maali la kala goyn jiray oo macallimiinta inoo sheegi jireen. Marka waxaa marka wuxuu yidhi xaja xaad Abu Camar wey. Abu Camar marka calaamaa buu ku istaagaa. Abu Camar calaamaa oo waxaa weeyaan maada korkeedu ku istaaga calaa maa, alwuquufu calaa maa buu ahaaday maa korkeeda. Xaja qaarihu marka waa lagu istaagaa. Maa lihaada alkitaabi soo maaha. Maalan Suuratu Furqaan, maa lihaada arasuuli, maa yaa lagu istaagaa. Maa marka ayadda kor ka soo qorso maa yaa ku istaagaysaa. Waqfigan la sheegayana waa waqfiga oo hade waa saan taan ku celcelina markaas waqfiga idtiraariga wa ikhtibar lacalla neefta hadday kugu qabato say ugu istaagaysaa wa. Famaa lihaadaa maa dhehe, famaa yaa ku istaaga, famaa yaa ku istaaga, famaa lihaaulaa'i alqowmi oo kale, famaa yaa ku istaagaysa. Hadhow ku soo celina maa lihada alkitaabi, maa ayadiiba kor ka soo akrinaysa maada neefta ku qabatay maa li laamka ma ku istaaga maa. Abu Camar wuxuu qabaa in miimka lagu istaaga, maa alifkaa lagu istaagayo, saasuu qabaa afartan meelood. Walkhulfu baa rotila la akhriyey. Rotila ra'dana waa Kisaayi. Kisaayi waa asaga mawaadicdan afarta ah mar maaduu ku istaaga sida Abu Camar, marna laamka famaal laamku ku istaaga famaal, marna Abu Camar buu raacsan yahayo famaa lihaaulaa'i alqowm. Waa afartanba musxafka markaa fiiriso maali ayaa loo qoray, laamka gooniya laangaraba keligiisa qoro, lihaada laamka lagu dari maayo maali. Xikmad baa ku jirta marka. Waay wayaa ayuhaa, kelimadan yaa ayuhaa ah, ayuhaadan oo fowqa dukhaani suuratu Dukhaan korkeeda ahaatay, iyo wa ayuhaa oo lada nuuri Suuratu Nuur agteeda ahaatay, iyo waraxmaani Suuratu Raxmaan ahaatay. Raafaqna waxay la rafiiqeen ay waafaqeen xumala xumalabe kuwaxa laga soo xambaare ayay waafaqeen oo quraa'da ayuu ku wadaa. Waxaa weeyaan raafaqna xumala, ra'da waa Kisaayi, xumala xaadana Abu Camar wey. Kisaayi Abu Camar afartan yaa ayuha hadeeda ay ees saddexda yaa ayuha la dhihi jiray wey oo hagaabta loo dhigahay.
Marka Kisaay, Abu Camar alifkay ku istaagahayaan. Fowqa dukhaan buu yidhi, yaa ayuhaa fowqa dukhaan, suura Dukhaan ka kor. Suuratu Dukhaan suuradda ka koraysa maxaa waay? Waa Zukhruf, soo ma ah? Yaa ayuha asaaxiru ducu lana. Yaa ayu, marka yaa ayuhaa, marka yaa ayuhaa buu yidhi. Sida isaga marka hadda uu qoray Shaatibiyada, wabilafdi astaqni can ilqaydi injala way, alifkaasuu ku istaagay. Yaa ayuhaa haddii neefta kuu qabato hadhow waad ku soo celin, yaa ayuha asaaxiru ducu lana. Suuratu Muminuun waxaa weya watuubuu ila llahi jamiican, suuratu Nuur, ayuha almu'minuuna, ayuhaa. Iyo suurat Raxmaan waxaa weeyaan Araxmaan wey, sanafruqu lakum ayuha athaqalaani, ayuhaa waa waqfi idiraariga oo ibtilaa'iga. Kayfa taqif haddii lagu weydiiyo, alifkaasaa looga istaaga ayuhaa. Marka wayaa ayuhaa buu yidhi isaga, marka alifkii waa ku dhigay Imaam Shaatibi. Wayaa ayuhaa, kelimadan yaa ayuhaa ah, ayuhaa oo fowqa dukhaani, suura Dukhaan ka kor, dukhaan korkeeda waa Zukhruf, ayuha saaxiru duclana wey. Iyo wa ayuhaa oo lada Nuuri ah, ayuha almu'minuun, waraxmaanu ayuha thaqalaan. Raafaqna, raafaqna waxay la rafiiqeen, ay waafaqna waxay waafaqeen xumalaa qura lasoo wax laga soo xambaaray, yani alwuquuf cala alif wey. Wa fi lhaaya latibaaci dama bnu Caamirin lada alwasl. Marka quraada intooda kale waxaa wey alif, inta kale ha'day ku istaagayaan ayaga, ayuh, ayuh, saasuu ayuh, ayuha thaqalaan, ayuh, watuubuu ila llaahi jamiican, ayuh, haadaasay ku istaagayaan. Abu Camara ayuhaa ku istaagaya iyo Kisaay. Waa waqfiga idtiraariga ah oo neefta haddii kugu qabato lacalla ayaa laga hadlahayaa, inta see ugu istaagaysaa wey waay. Wadamu bnu Caamirin ama wadamma min kordhig, wadama bnu Caamirin, Ibnu Caamir waa goday, ama wadama bnu Caamir, Ibnu Caamir godkiisa. Dammu haddaa tira mubtaday noqonaysaa, damma haddaa tiraahdan ficil maadi waay. Wadamu bnu Caamirin, Ibnu Caamir goditaankiisa, ladalwasli xiriirinta agteedu uu godahayo, filhaayi kaana filhaa, filhaayi buu ahaaday, cala itibaacin raacitaan oo waxa weeyaan haada waxaa la raacinaya ya-da godan ka horraysa la raacina. Waxa way Ibnu Caamir qaariga la yidhaahda fii xaalat alwasli waa isaga waqaf maba ahaaba. Mawaadicdan saddexdan meelood oo ayuha ha'deeda gaaban tahay, isaga markuu waslinhayo ha'du godaa, ha'du godaa talaba watuubuu ila llaahi jamiican ayuhulmu'minuun, ayuhulmu'minuun saasuu akhrinaaba, waqaf maba ahaaba, toosa caadi markuu akhrina waa ayuhulmu'minuun, ayuhu saaxiru ducu lanaa, ayuhu thaqalaani, ha'duu godahayaaba, ha'duu goda, ayuhu thaqalaan, waana cala itibaaci waay, itibaacan lidamati lyaai qablaha waay. Ha'da ya-da ka horreysa maadaama godan tahay, miimkana waa la godaa. Ayuhu lmu'minuun, tubuu ila llaahi jamiican ayuhu lmu'minuun. Walmarsuumu sida la qoray fiihinna kalimaadkan saddexaada sida la qoray akhyala ay adhara kii muuqdo waay. Sida musxafka loo qoray waa muuqdaa, hagaab waay saddexdaba waa ka duwan yihiin yaa ayuhada kale qur-aanka waa ka duwan yihiin. Akhyala ay adhara kii muuqdo waay. Qaala shaykhu raximah llah: waqif istaag, waykaannahu calaa waykaannahu, waykaannahu iyo waykaana Allah, Waykaanna, waykaana Allah ku istaag birasmihi, birasmihi qoraalkiisa, rasmi waykaanna qoraalkiisa wuu istaag. Waa lijamiici alquraa, way quraa'da dhammaantood markaad akhrinayso waykaannahu iyo waykaana Allaha sida u qoran tahay looga istaagaa, oo midna marka waxaa looga istaagaa nuunka, midna ha'da looga istaaga. Mid waykaannahu ha ma ugu dambayso, hada ku istaag. Waykaanna nuun ma ugu dambayso, waykaana Allaha wey nuunka ugu istaag. Birasmihi siday u qoran tahay ugu istaag birasmihi. Waa quraada dhan waayo dhammaan. Waykaanna, waykaanna, kaana Allaha yabsudu risq birasmihi lijamiici alquraa. Waqif istaag bilyaai, yaa ugu istaag, rifqan xaalaad tahay kii u dhimrinahayo. Waxullila waxaa lagu biladeeyey, lagu qurxiyey bilkaafi, kaafna waa lagu qurxiyey, waa lagu qurxiyey. Waxaa weeye yaada rifqan, ra'da waa Kisaayi, xulila xaadan Abu Camar wey. Marka Kisaayi waa Camar buu ka saarhayaa oo wuxuu leeyahay Kisaayi waxaa ugu istaagaysaa ya'da, Kisaay ya'da ugu istaagaysaa oo way way saasoo akhrina ilaa kalima gooniya waay way waa yaaba way way waxaa Kisaaya isaga wabilyaai qif rifqan way yaada ugu istaaga. Ama Abu Camr soo maaha wayk wayk waa waqfiga idiraariga la maarmaanka neefta kuu qabatay way saas way. Wa bilyaai qif, waqif istaag, bilyaai yaa ugu istaag, rifqan raafiqan waa lagu fasiraa, rifqan raafiqan adoo oo waafaqahayo quraa'da tawjiihooda waafaqayo. Wa bilkaafi xullila, wa xullila waa lagu qurxiyey wuquufkii bilkaafi, kaafka lagu qurxiyey wayk oo Abu Camar wey. Ama xullila waxaa lagu baneeyey way ubiixa waa lagu fasiraa. Ama quraa'da intooda kale marka hore uu kuu soo sheegay birasmi uu kusoo yidhi siduu qoran baad ugu istaagaysa waay waa garta. Qaala sheekhu raximah llah wa ayan biayan maa shafaa wa siwaahumaa. Wa ayan qif istaag calaa ayan, ayan tanwiintaas ugu istaag oo biayan maada bikalimati ayan maa, ayan maa meeshay ahayd ayan maa tadcuu falahu alasmaa lxusnaa soo maa. Ayan maa markaad ku istaagayso ayaa dheh, qul udcu llah wadcu raxmaana ayaa ayaa saasaad leedahay. Ayan maa tadcuu saasaa ugu istaagaysaa. Waa shafaa, qira'atu shafaa waay, shafaa qira'atu shafaa almushaaruuna bishafaa. Xamsihi Kisaayi waxay akhrinahayaan ayam ayaa, qul udcu llaha aw udcu raxmaana ayaa ayaa, suurat lisraa akhirkeeda waa Xamsihi Kisaayi. Wuxuu idhi wasiwaahumaa labadaas qaari wixii ka soo haray waa shanta qaari kale quraada intooda kale weeyahe. Bimaa waqifhu bimaa, bimaa waqifhu bimaa, maa ugu istaag, ayaga maaday ku istaagahayaan. Qul udcu llaha aw adcu araxmaana ayammaa ayammaa maaday ku istaagahayaan. Wa siwaahumaa bimaa buu yidhi, waqif bimaa. Wa biwaadi namli bilyaayi sanaan barqaa. Wa biwaadi namli waqif istaago Biwaadii, kelimatu waadii oo annamli fi namli, suuratu namli ku jirta, bilyaayigu u istaag sanan xaal uu yahay iftiin oo talaa kii hore raacay. Waadi namli waxaa weye xataa idaa ataw calaa waadi namli. Waadii waxaa waadii ugu istaagahaya sanan talaa. Sanan oo siinka waa Abuxarth, talaana waxaa weye waa Abulxaaris iyo Duuri, labada raawi oo Kisaay waay. Saas wey, waxay ugu istaagayaan xataa idaa ataw calaa waadi, waadi waqfiga idraariga sanan tala. Waayo inta kale calaa waada yay ugu istaagaan quraada intooda kale rasmigay raacahayaan. Xataa idaa ataw calaa waad. Amaa Kisaayi wuxuu ugu istaaga labiis raawi calaa waadi yaa ku siyaadinaa oo ku daray. Waay wa fii mah wa min mah qif wa can mah limah fi mah bikhulfin can ilbaziyi wadfac mujahala. Qaala sheekhu raximah llah: waqif istaag, qif qif istaago fii mah iyo mimah iyo cammah iyo limah iyo bimah bikhulfin xaaluu ku sugan yahay saa ugu istaag. Khilaafkaasoo can ilbaziy marwiin laga wariyey, can ilbaziy laga wariyey sida ugu dhawaaqay marka bilafdi astaqni can ilqayd injala hadaas reeban. Imaamulbazi qaari raawiga Bazi la yidhaahdo soo khilaaf qaba fiima ayuu ku istaagaa. Fiima anta, fiima anta soomeen, fiima anta min dikriha, fiimah ayuu ku istaagaa. Haddii neefta kuu qabato, haddii se usoo akrinaysa fii ma mim yaa neefta kuu qabatay, isaga u istaaga fii maa dhehe. Isagu wuxuu leeyahay Bazi fiim lama dhahaye, fiimah laiska dhaha, fiimah. Waxaa la mida wa mimah buu yidhi, wa mima falyanduru linsaanu mima khuliqa, mimah ha usagti ku istaaga mimah. Iyo wa cammah buu yidhi, camma yatasaalu haddii neefta ku qabato camma, camma. Bima, bima yarjicu lmursaluun, bima ee ahayd bima haadaas ugu istaagaa. Saas wey. Ama quraad intooda kale waxa weye miimka nafsa iskaga istaagahayaan, ayaga hama ku daraan, waa itibaacan lirasm. Wuxuu yidhi waqif istaagoo fii mah iyo mimah iyo cammah iyo limah iyo bimah, yacni alhay hada korkeeda ugu istaag, bikhulfin ugu istaag khilaafkaasoo can ilbazi marwiyin laga wariyay. Can ilbazi, bazi marna jamhuurtu raaca, marna haada ku istaaga. Wadfac iska difaaco, jac iska dheh mujahilan midka jaahil xugminay, kan dhahayo Bazi jaahil waayo oo maarata yani sax maaha wuxuu wax akhrinayo, qiraa'ada ninka akhrinayo jaahil waayo ninka dhahay iska difaac, oo waxaa weeyaan qira'a sugan waay. Marka qaarigii saa akhriyo jaahil waayo lama dhihi karo. Baabu madaahibihim, madaahibtooda baabkiisi weeye, fii yaai lidaafati, yaa lidaafada. Alwaqfu calaa rusuumi khadkii waan ka soo baxanay. Halkan waxaan ka gelaynay yaa lidaafa. Waxaa la yidhaha yaa zaa'ide iyo yaa lidaafe iyo yaa lmutakalim iyo yaayooyinku waa badan yihiin. Baabkan waxaa looga hadlaya ya-da yaa'aat lidaafa waa ya-da yaa'aat lidaafa waa yaa lmutakalim, ya-da ninka hadlaya ya-diisu wey. Sabiilii oo kale, sabiilii, liyabluwanii, innii, yaa idaafa la yidhaha adiga isku soo elinaysa. Marka isinkana way gashaa sida sabiilii oo ficilka way galaysaa liyabluwanii, xarafka way galaysaa innii. Marka maadaama yaa'aatul idaafaha garashadooda Ee garashadeeda ay ku xiran tahay luqadda carabiga fahamkeeda, qofka inuu luqa alcarabiga wax ka yaqaano naxwada. Marka imaamka alimaamu Shaatibi wuxuu u sheegay qaacido daabit, qaacido oo qof walba oo carabiyada yaqaano uu garan hadhow ku qiyaasanayo ku garanayo ayuu u sameeyey intaan idaafada galin labada beed ugu horraysa baabkan. Wuxuu yidhi: walaysat bilaami alficli yaau idaafatin wma hiya min nafsi alusuuli fatushkila walaakinaha kalhaa'i waalkaafi kuluma taliihi yuraa lilhaa'i waalkaafi madkhala, ayuu yidhi imaamka raxmatullahi calayh. Walaakin walaysat ma ahaanin buu yidhi yaa idaafada, walaysat yaau idaafatin waaba qoran tahay. Walaysat ma ahaanin bilaamilficli yaau idaafatin, walaysat yaau idaafatin, yaau idaafada ma ahaanin bilaamilficli, laamulficilka kuma jirto. Ficilka waxa weeyaan wuxuu leeyahay fa iyo cayn iyo laam soomaa, facala markii lagu miisaamo. Marka laamulficilku waa facala, laamka ugu dambeeya laamulficil, macnaha ficilka aakhirkiisa yaul idaafada ma gasho, oo yaul idaafada ayada kelimada ka mid maaha. Wamaa hiya, waka hadduu kuu sheegaa, wamaa hiya yaul idaafada ma ahani min nafsil usuuli, usuusha kelimada ay ka kooban tahay nafta ka mid maaha, waa ka zaa'id oo fatushkila markaa ishkaal geliso, ishkaal geliso. Waa iyadu waxa weeyaan yaul idaafada waa yaa zawaa'id wey, kelimada asalkeeda zaa'id ka tahay. Waa ka waa idaafada nafteedaba waa kelimo, waxay la xiriirsana waa kelimo kale. Matalan haddaad tirahdo sabiiliya, haddaad tirahdo sabiil kelimo waaye, lii ya'daasna kelimo goone waaye, marka laamka ma galayso sabiilii ficilka aakhirkiisa. Walaysad ma ahaanin yaa idaafadi yaa idaafatin bilaam alficli ay biaakhir alficl, ficilka aakhirkiisa ma galayso. Wamaa hiya yaa idaafada ma ahaanin min nafsi lusuuli, usuusha kelimada ay ka kooban tahay naftooda ka mid ma ahaanin. Oo kelimada maalan sabiilii ya'daas ugu dambaysa kelimada asal kelima asalkeeda sabiil yaa iska ah, sabiil yaa iska ah, yaadaas gadaala looga daray. Usuusha kelimada, usuush macnaa asalayaasha waxyaala ay ka kooban tahay kelimada ka mid maaha, oo fatashkila ay ishkaal geliso. Walaakinahaa hase ahaatee haa yaa idaafada kalhaa'i bay la mid tahay, haada haa u damiirka la yidhahday la mid tahay, walkaafi kaafulkhitaabka ay la mid tahay, haa u damiir yay la mid tahay, haa u damiir ay la mid tahayoo oo aakhirka damiirka soo gadaal ma galo, innahu iyo lahu iyo bihi gadaal soo ma galo. Yaa idaafaduna waa sidaa. Walkaafi bay la mid tahay, kaafka gadaal kelimada gadaal ka galayo ay la mid tahay, rabbaka iyo rabbaka iyo kelimada aakhirka kaafka gadaal ka galayo kaafulkhitaabka ayuu la mid yahay, sabiiluka iyo. Marka waa sidaa. Walaakinaha kalhaa'i bay la mid tahay, ha walkaafi kaaf bay la mid tahay. Kullu maagii sida ha'da iyo kaafkaba ay kelimada aakhirkeeda u galaan oon kelimada uga mid ahayn bay la mid tahay. Kullu maakii dhammaan taliihi la xidhiidho himaaga yuraa waa la arkaa lilhaa'i haadi walkaafi kaafka madkhalan garitaana loo arkaa. Meel alla meeshii ha u damiiru ku jiro, meel alla meeshii haa ul idaafo ku jirto, ha i kaafna way geli karaan. Waa qaacido guud uu ku sheegayo, mawdac kasta oo ha damiir ku jirto oo yaa ul idaafo ku jirto, ha iyo kaafna way galayaan. Mathalan sabiilii yaadaas ma ku jirto, ha iyo kaafna waa gelin kartaa. Sabiilii ha'da geli, sabiilahu kaafka geli, sabiiluka, saas wey. Liyabluwanii yaadii waa ku jirta yaa idaaf, liyabluwahu liyabluwaka, innii way ku jirtaa, innii yaa idaafo soo maa, innahu waa dhihi kartaa, innakana waa dhihi kartaa. Macnaa marka ha damiirka kaaf damiirka ayay yaa idaafada la mid tahay. Wuuna fahamsiinayaa idaafadu waxay tahay. Kullu maakii dhammaan Talii yaa-ul idaafa ay la xidhiidhsato humaaga, yuraa waa la arkaa kulligaas, yuraa waa la arkaa kulligaas madkhalan. Yuraada laba mafcuul ay qaadanaysaa, mid naay faacil ka dhig, midna madkhalanna madkhalan mafcuulka labaad ka dhig. Yuraa waa la arkaa himaagaas madkhalan baa la arkaa, makaan galitaan lilhaa'i iyo walkaafi baa loo arkaa, kaafka iyo ha'da. Wa fii 210 muniifatin wa hintayni khulfu lqowmi axkiihi mujmala. Wallahu subxana wa tacaala. Baarak Allah. Su'aalaha furin.